Kar lahay weligaa maaragtay waxaa soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. We are live tonight. Five ba.
Haa, five way walaal.
Five. Yes. Yaa ugu soo horeeya marka? Assalaamu calaykum. Faiise Basal baa usoo horeysay. Hi. Okay, Selmo Maxamed baa usoo horeysay, wax soo qoray. Zelmo. Zelmos. Ready matin guys? Are you ready? Ma soo wada gasheen? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Okay. Ma soo wada gasheen oo like ma wada saarteen? Carab, Carab Ilaahay maxaan idhahnaa way Carab nabiyadii baa ka dhashay, ma habaari karaya. Faadma, Carab ma habaari lay?
Maya, Carab ha habaarin, nebigii baa ka dhashay.
Calayhi salaatu wassalaam. Ya ma habaari laydin? Ma habaarina, ka daaya laydinku dhufiyey. Yes kulaha ka daaya habaarina. Ya hal daqiiqo Faadma usii sheekay, bustan waxa soo qaadanaya, dhaxan bay haysa caawe. Caawa dhan dhaxan bay haysay, ka hor maan kacayni. Talaayo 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 talaayo. Oo Faadumana intuu sii sheekay mayd ka aamusteeba weligaa waxaa maaragt ya inaan gaboobay waxaa lagu gartaa, inaan gaboobay waxaa lagu gartaa, ma taqaanaan? Inaan gaboobay waxaa lagu gartaa un dhexmoonaya anoo guriga dhex jooga. Dhaxantii ma haysaan reer Yurub, reer America, dhaxantii ma haysaan? Uu sii tarmayaa. Faadma, ma maqashaa?
Haa.
Waxaa ka qabatay dadka usii sheekay baan ku uri bustan doontee.
Leegta ma saartee?
Ya.
Walaahi jaakad baa soo xidhatay, maxaa lagu garaya in qabowgii soo galay?
Xaggeed u guuraysaa Fawsi Flower? Allah Allah ku nabad geeyo walaalo. Qabow maaha, waa singalnimada yidhahdeen, laakiin waa singalnimada ya oy.
Maysan galnimada maaha, qabowgii baa bilaabmay.
Saare Cabdullaahi, thank you for your beautiful gift walaalo. Ya.
Thank you Sahra walaalo.
Walahi dhaxantu waa cudur wey, dhaxantu waa cuduro.
Maxaa dawadeedu waa maxay? Asxaabi soo qora. Leegta ma saarteena, ma ku socdaa?
Ya pretty single, wallahi billahi.
Royal oo ka tashaday ku tira Aamine.
Aamina, thank you.
Aamine horta muxuu soo qortay lambarkeedii shalay?
Ya.
Aamine lambarkeedii muxuu soo qortay?
Nambarkeediya?
Haa, shalay inantii nagu lahayd sheekan haya Aamina.
Ma ogi.
TikTok Aaminay soo qor haddaanad soo qorin. Waay.
Ma ogi. Aamin mataasa wax soo diraysaa?
150 Aamina isdhex yaacaya, gacanta soo taag Aaminaday ahayde.
Okay, ku soco Faadma, soo dhawaada. Cuud iyo Dalmar part 5. Caawa baartigana u dambeeya, laakiin baartida dambe aad bay u adeegin. Baartida dambe anigu aan jeclahay, markaas aanu dabkeedi ka kicinaya dabka. Baartiyadan waa inkaari balaayo baas, laakiin baartiyada dambe marka meelaan ogey la tago Ma sheegaa talow? Ku soco Faadumay, bilow.
Dhaxanta waxay ku yidhaahdeen ama lug hay ama leg hay ama laan hay. Waay, dawadeedu waa taabay ku dhex. Waxaa samaysay Cabdulqaadirow, anaa luqay kuugu soo qoray. Okay, waay, Aamina, Aamina Axmed weya. Waxaa dhacday halkaa markay marayso ee wiilkii mindidii aan isri caloosha ka geliya halkaa bowdada ay ka sartay, weliba si weyn de oo ah ay u sartay, oo uu qayliyey, aa way way dishay, oo halkan galgalanayo.
Muxidiinow, saad u fahanto soo fadhiiso Muxidiinow. Wallaahi sheekadan sheeko ka adag beryaha lagama sheekeyn. Sheekadani xagga dambe waxay ka noqonaysaa naar, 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 naar. Sheekadan hadan idiinsii sheegaya imakaba la qabsada inta dambe, weliba marka wadankii lagu laabto sheekadu marka ugu macaanta horta waa markaa. Anu waxa ma qarin kara, maogtahay? Ku soco Faadumay.
Cabdulqaadirow, halkanuu roogii, dhulkii, mutulaalkii, isagoo dhiiggii lebuu saa u galgalanaya, saa u galgalanaya, saa u galgalanaya. Markaasay odaygii, islaantii, inamadii la dhashay, hablihii, kuwii xagga sare joogay iyo kuwii xagga dhexe joogayba halkiiba isugu yimaadeen. Markaasuu bilay, war maxaa ku helay? Isagaa la wareysanaya. Markii hore anigu mindidii baan gacanta ku haystaa, weli waan ilmaynaya, halkanaa taagana. War maxaa ku helay? War maxaa dhacay? Warsey wax kugu jireen? Islaanta waxaa, war miyadaa ku dishay? War manaagtaa ku dishay? War makhadaamadaa ku dishay? Cabdilqaadirow, haa, biyaan qaadanayay, koobisii baan ku idhi, mindida igu dhufatay, ayuu halkan ka leeyahay. Islaantii, odaygii, inan, hablihii, inamadii, hal mar baa la igu soo dareeray. Hal mar markii la igu soo dareeray oo lay dilay, kafaarka igu dhufanaya, katimaha i jiidaya, islaantu digsi bay soo qaaday, gacanteedu soo qabto, digsi bay ila dhacaysaa. Qof kastaaba wuxuu soo awoodo ayuu ila dhacaya, laakiin waxaan ka baryaa Ilaahay meel halisa inta igaga dhufato caawa inaan dhinto.
Acuudu billah, adaaba dhimasho ku dalbanayaba.
Anaa dhimasho dalbanaya, waayo dhimashada dhaanta noloshan aan adag ee markaa aan ku jiro, aan cidina adiga ku wareysanayn, aanad luqadaad iskaga celisa garanayn, aanad af garanayn, aanad waxaas waddada keli ka tahay, gooni ka tahay. Halkii markay i dileen ayay tii gabadh ahayd intay ka tagtay meeshii tagtay, sharoota halkan ka soo saartay, sharootadii ugu dhejisay. Markaasay halkan wax ka soo qabatay, markaasay wixii haddana ugu dhejisay. Halkan uu kaarayaa dee carab dhiiggiisii arkay, carab dhiiggiisii arkay, qayladiisa xaafadaha 15aad ayaa laga maqlaya. Islaantu way barooranaysaa, odaygu halkan uu kabash kabash leeyahay, mar isagii buu tegayaa, mar anuu ii imanayaa, laadka feerhka lugtii weyneyd baa sidaa la i saaraya. Markaasaan lugteedu markay tiraahdo jaqaqaqaqa, aan israahdo jajabtay, ayuu ka qaadayaa lugta. Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey, isagii baa lagu noqday, isagii baa halkan idin laga soo qaaday, lugtii baa laga mariyey, sharootadii baa lagu xidhay, dhiiggii way arkeen inuu joogsaday, way arkeen inay hilibkan sare uun jartaye aanay hoosta gaadhin. Markaa waxba dhakhtar umay dirin, waxay ku dhahay subax baan dhakhtar ku geynaynayo. Sharootaa lagu dhajiyey, kaniin baa halkan lagala soo orday, caag yaraayo farmasiga halkan lagala soo orday, kaniin baa la laqsiiyey. Yaa xabiibi baa lagu leeyahay, madaxaa loo salaaxayaa, madaxaa loo taabanaya, reerkii oo dhan markaasuu aa hay taabanina, hay soo dhawaanina, naagtaydii shay guriga idiin joogta. Markaasaa la sii garab galo, saasuu u boodayaayo, sariirtiisii la geeyey. Sariirtiisii ma la geeyey, odaygii intuu halkan ka soo qabtay xadhig oo uu i xidhxidhay, lugaha iga xidhxidhay oo gacmaha iga xidhxidhay, oo daaqad yar oo suuliga marka laga soo baxo shabag ahayd oo ka sarreysay suuliga, ka sarreyso suuliyada ka sarreyso, albaabka qeybtiisa u dambaysa la siman oo shabaga iga soo laadlaadiyey. Gacmaha ayaan saa u laadlaada, gacmihiyo lugihi isku kay xidhan oo aan saa u laadlaado. Way dhaqaaqeen. Cabaar buu suun ila dhacay, wuxuu seexday gurigiisii buu galay, uu seexday, isagii wuu seexday, iyagii way seexdeen, iyagii oo dhan way seexdeen. Halkii baan ka laadlaaday. Dhididka iga tufle wuxuu qooyey dhulkii. Saasaan u soo laadlaadaa, gacmaha iyo luguhu laba dib la isugu kay xidhan yihiin, daaqadana waan ku soo xidhana.
Markaasay gacmihii xanuuneen, markaasay lugihii xanuuneen, markaasa waxaan isleeyahay goormay gacantu ku kala bixi doontaa, goormay lugtu ku kala bixi doontaa. Markaan ilaa 4 saacadood meeshii kasoo laadlaadeen tabcaame baan qayliyey: "Yaa wareey, waa wareey, waa wareey, waan daalay, tabcaan, ana tabcaan, ana tabcaan, ana tabcaan." Afkaan furtay, waayo waan xamili kari waayey intaa waxay ka dambeysay. Hal mar bay soo wada baxeenoo halkan wuxuu ka qaatay qori, qoriguu ila dhacaya, wejiguu igala dhacaya. "Uskut, uskut." Markaasaa waxaan leeyahay: "Ana tabcaan, ana tabcaan, ana tabcaan, idil uqtulnii." Marba waxbaan iskale Soomaali, Carabi, waxbaan saa isugu dardarayaayo. Ka fur bay ku tiri, aanu ka seexanay. Wuu iga furay, meeshii buu iga soo jaray, halkii anigoo fadhiyuu iga tegey. Waan gurguurtay, waan sidii ugu xadaafaya, sidii ugu xadaafaya, sidii ugu xadaafaya. Qolkaygii baan sidii ku tegey. Qolkii haddaan habeenkii oo dhan sidii ugu xidhnaa oon maalintii ku xidhnaa yiri haw tegina, oon habeen labaadii markay ahayd gurigii isgaadhay, weelkii isgaadhay, hawshii isgaadhay, ayaa intuu ii yimo iga furfuray. Habeen iyo maalin baan ku xidhnaa, waa habeenkii labaad oo iga furay ayuu igu yiri: "Ka shaqee guriga intaanu jiifno, sanqadhna ma maqli karno." Markaasay gacmihii i barareen, markaasay lagu i barareen, markaas waxaa leeyahay manaa wax qaban kara, markaas walaa kelma. Wuu iga dhaqaaqay, guriga ka shaqe. Markuu iga dhaqaaqeen, shaqadii bilaabay ee ay seexdeen, ayaan isiri: "Caawa naftu waxa kaa dhacday, caawa bax, caawa bax," baan isiri. Gurigii baan ku noqday. Waxaan dhar xidho iyo dhar hagaagsan xidho iyo bijaamaha ii keenayna guriga kaga shaqaynaya baan xidhanahay. Shalmada masarka saa uma hagoogtay, sidaasaan dhigaha uga xidhaa, saasay igu xidhan tahay. Waxaan tegey gurigaygii baan tegey, warqadii baan soo qaatay, lacalla haddii qof kaa hor yimaado ayuu ka arkin baan soo halkan yare ookiyaalahan gashaday. Waxaan xidhanahay kabada casa, sanqadhaan yareeyey, sanqadhaan yareeyey, sanqadhaan yareeyey. Albaabkii baan ka baxay. Waa ilaa iyo 1dii habeennimo. 1dii habeennimo weeyaan. Albaabkii baan furay, saanaan u eegay, saanaan u eegay, gaari gaari, hal hal gaari ayaa maraya, Cabdilqaadir. Highwaygii baan isdhigay. Gurigu waa guri waa sarar dhaadheer oo saa u safan, ma jirto meel luuq ah oo aad ka laabato lacalla haddii lagugu soo baxo. Highwaygii baan isdhigay. Gow, maanta oo dhan waxba maan cunin, iminkana igumay soo dhicin cunto raadso oo cabitaan raadso oo wax raadso, igumay soo dhicin. Waan cararay, gow, saasaan isku sii daayay. Saa markaan isku sii daayeen, saa u lalay een lalay een lalay een lalay een lalay, ayaa marba waxa ii istaaga gaadhi nin cabsan. Markaasuu yidhahda: "Soo kor." Markaasaas irahda: "Kan haddaad raacdo meel baasoo daran buu isna ku geynaya." Meel aan ku socdo ma garanaya, laakiin orod baan isleeyahay. Markaasuu intuu i dhaafo, markaan la hadli waayo, soo kala jiireeyo, ayaa taayirkiisu wuxuu ii maraa kabtaydu intay ka kacdo baa taayirkiisu mara. Waxaan sida intaad gurigii ku noqon lahayd ama mid kale ku afduuban lahaa, gaadhiguba ha ku maro. Saan u ordayey oon u ordayey oon u ordayey ayaan meel xoogaa laablaaban soo galay. Meeshii baan fadhiistay, meeshii baan ku xeeqtirtay. Halkiibaa waagu iigu baryey aan fadhiyey. Waagu markuu ii baryay baan dhaqaaqay. Saasaan hareeraha u eegayaa, gidaaradaasaan daawanayaa, sarahaasaan daawanayaa. Haddaan xoogaa leyr dareemo, haddaan xoogaa xorriyad dareemayaa, laakiin weli waan baqayaa. Odaygii ma iga daba iman doonaa, ma i qaban doonaa, mise waan ka badbaadi doonaa? Wadnuhu rowdaasuu i hayaa. Waan dhaqaaji, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Muddo haddaan soconayay ayaa oday markaa aan wadaad u arkay baa meel ii istaagay. Markaas wuxuu leeyahay: "Xaggaad ka timi?" Waayo maryahanaan xidhanahay waa bijaama, bijaamana laguma soo baxo. Cabaayado iyo damaryaha iyagu leeyihiin banaanka loogu baxaa jira, laakiin bijaamaha guriga lagu joogo banaanka looguma soo baxo. Raggoo dhan way soo eegayaan. Marba mid baa intuu iska kay dhigo intuu idhaafayo meel yar sii qabsanaya kuus yaroo jirkayga ka mid ah, because bijaamaan xidhanahay. Waxaa dhacday Oday baa isoo istaagay, wuxuu igu yidhi, "Xagaad ka timi?" Markaasaan ku yidhi, "Ma aqaano." Markaasuu yidhi, "Xagaad u socotay?" Markaasaan ku yidhi, "Ma garanayo." Markaasuu igu yidhi, "Wadankee tahay?" Markaasaan, "Soomaal." Haa, Soomaal. Taleefonkii buu la soo baxay, wiil ay isyaqaanaan oo Soomaaliya buu garaacay.
Haye.
Markaasuu ku yidhi, "Gabadh Soomaaliyadoo bijaamo xidhan oo laamiga dhex ordaysa halkan ku hayaa, ballahada." Wiilkii baa ila hadlay, "Walaal, maxaad ahay?" "Walaal, nin baan ka soo baxsaday, saas intaa meel igu haystay 3 sano i gumaysanayay ayaan xalay ka soo baxsaday. Xalay suuqaan u hooyay, iminkana meelaan aado iyo reerkayga meel iga xigaan garan maayo."
Hmm.
Wuxuu yidhi, "Waxaad samaysaa, xagaad markaa u socotaad markaa soo baxsay?" "Taxi baan rabay inaan qaato, gabadh baa adresi siisay Soomaaliyeed oo adreskii wana waa wataa, warqadii ciwaanka ku qornaa, mana haysto taxigii, garan maayo meel laga raacayo taxiga wax lagu yidhaahdo." Wuxuu yidhi, "Waxaad samaysaa, ninka iigu dhiib."
Haye.
Ninkii baan ugu dhiibay. Wuxuu ku yidhi, "Gabadha taxi soo saar, ciwaankaygana u soo sheeg." Ciwaankiisi buu sheegay. "Ha timaado halkaa, ha igu timaado."
Hmm.
Inankii baan u tegey. Inankii gurigiisii haddaan tegey, inanka markaa xaafadooda reerkooda meesha degan oo Soomaaliya faamilkoodaa degan. Faamilkoodii buu ii geeyey, waa lay wareystay. Waxa nabara igu yaalla, waxa wejigayga suunkii birtii suunkaasaa ugu wada sawiran, gacmahayga, jirkayga qarsoon haba sheeginba, laakiin surkayga, dhabanadayda, jirdilkayga muuqda war dhafoor buu ku yaalaa, in wareystaanba uma baahna.
Hmm.
Islaantii yareed way muraara dilaacday. "Hooy, maxaa saa kuu galay? Mey dadkaaga?" Waxaan ku uri, "Aabahay safiirkii buu ahaa ka shaqayn jiray." Markaas safiirkee saa isku eegeen. Markaasaan ku uri, "Safiirkii hebel baa la idhaahdaa, safiirkii safaaradda fadhiyey buu ahaa. Odayga carabka isaga ay siiintuu deyn ku yeeshay, saasay ii galeen. Iminkana ma raba inaan u tago, laakiin hooyada iyo walaalahay waan u xiisay." Cabdilqaadirow, saasay isku eegeen islaantii iyo reerkii iyo xaafadii oo dhan, saasay isku eegeen.
Haye.
"Hooyadaa goormaa kuugu dambeysay iyo reerkeeni iyo carruurtiini?" "Hooyada iyo carruurteeda waxay igu dambeysay maalintii layga kaxaystay. Hadalkoodu dambe maan maqal 3 sano ka hor. Hadalkoodu dambe maan maqal, juuq ay leeyihiin maan maqal, meel ay ka hadlayaan maan maqal. Aabahay maalin baan la soo hadla, wuu i caayay. Taleefonna kamaan haysan, gurigoodii xitaa meeluu hadda ku yaalla garan maayo."
Hmm.
Iska naso bay ku tiri islaantiiyo maryay isiisay oo dirac shiida iyo googarad iyo dharkii Soomaalida la yaqaano udgoonaaba iisoo saartayo. Dharkii baan iska xidhay. Dharkii haddaan iska xidhay aan iska nastay, cunto isiiyeen oo cuntadii aan cunay oon jiifsaday. Maalin gelin ka gelin ayaan jiifi oo aan kici waayay.
Hmm.
Xilligaan u tegey, waqtigaan u tegey, waqtigeedii ayaan sidii qof hurdadii waxaan galay tii dhidirkii 15-ka casho jiifay oo kale.
Haye.
Markaasay islaantii igu tiri, "Dhimatayba, gaajaaba ku dishay, kaale cuntee." Islaantii markay cuntadii siisay, xoogaa niyad ahaan ii dhistay, kareema iga marmarisay meelihii madoobaa, kareema iga marisay. Waxaan la soo qabsaday dilkii, abiyuuskii, shaqadii badnayd. Fadhigan waxaan ka qaadayaa, ma rabo inaan fadhiyo, waxaan rabaa inaan reerka la shaqo. Markay ku tirahdaa, "Adigii baaba naftaada noolayna, bal horta fadhiisto, noolow." Kareem yar bay ii marisaa, isnaa yar iska kaysoo ag fadhiisaa, kareem yar bay ii marisaa, nabaradii bay boomaatooyin iga marisaa, farmasiga ayay uga dalabtay inankeedu ka soo qaaday, surkii bay iga marisaa. Jidhka inta qarsoon hadday nabar kaaga yaalaan iska marmari. Markaasaan iska soo marmariya. Islaantii haddaan la joogay 7 casho, aan islaantii la joogay oo reerku ii fiican yihiin, cunto yar siiso, sharaaba iisoo qoostay, rabto inay horta nafsiyan intaana maskaxiyan ii daweyn, jismiyan dhaawacyadan igu yaalla iyo gaajadan iga muuqatay, rafaadkan inay jismiyan ii daweyso ay rabto oo aan nastay ayaa waxay igu tiri maalintii dambe, waxaan ku iri, aan wiig la joogay oo aan nimcaystay, waxaan ku iri, "Waxaan doonayaa aabaha iyo hooyada iyo walaalahay baan rabaa.
Hmm. Hmm.
Hooyaday iyo walaalahay baan rabaa inaad ila raadisaan, waayo aabahaydu waa nin la garanayo, waa safiirkii waddanka fadhiyey." Markaa waxaan ku idhi, "Xaafadayadii hooyada iyo walaalahay baan rabaa inaan soo arko, 3 sano maan arag hooyaday, waan u xiisoon bahliyooda." Markaasay islaantii ilmaysay.
Waxaan isleeyahay anigu waan ooyaya, markaasaa leeyahay waayo hooyaday xoog baan ugu xiisay. Waxaan isleeyahay islaanta waxay u ooyeysaa hooyo la-aanta ku haysa iyo noloshan aad ku jirto iyo rafaadkan iyo silcan iyo waxan kaa muuqda. Islaantii markay oyday ayay waxay igu tiri, intay kacday waxay igu tiri, iska naso horta, horta adigu naso, adigu horta naso,
Haya.
reerkiina waad helaysaa, adigu horta naso. Reerkii iskala joogay, reerkii iskala qabsaday, inankii reerkoodii iskala qabsaday, reerku wadankay degan yihiin, waa reer deegaanku ah meesha, caruurta waxbay bartaan, anigu waxba maan soo baran. Halkii haddaan iska joogo reerkii ka mid ahay oo ay muddo bil aan reerkii la joogo, ayaa waxaan ku iri, haddaba bil baan idinla jooga, nastayne hooyaday baan rabaa. Markaasuu inankii oo saa u fadhiya iyo islaantii is eegeen, markaasuu ku yiri, hooya u sheeg.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Hooyo u sheeg buu ku yiri. Islaantii iyo inankii oo saa isku ag fadhiya ayay baan ku yiri, hooyaday baan rabaa haddaba iyo aniga nastay, hadda waan ladanahay iyo walaalada inaan soo arko. Markaasuu ku yiri, hooyo u sheeg. Markaasay igu tiri, hooyadaa maxaa la odhan jiray? Markaasaan ku uri, hooyaday heblaayo. Hooyadaa qansax may ahayd? Hooyaday qansaxaasay ahayd. Abtiyaasha iyo habraha xaggee joogaan? Wadankii baa noogu dambeysay markaan ka imaanaynay, wadankii bay joogeen. Imise caruuraa kula dhashay? Wiil iyo gabadh. Imisay jiraan? Intaas midna inantuna sanad bay iga yartahay, inankuna 3 sano. Waxay igu tiri, hooyo hadda gabadh weyn baa tahay, dhib badanna way kugu soo dhacday, rafaad badanna way kugu soo dhacay, warkaasna in dhegahaagu maqlaan uma fiicna.
Haya.
Maadaamaad maalintii labaad i weydiisay, hooyadaa way geriyootay, Allaha u naxariisto.
Ilaahu naxariisto yaa rab. Haya.
Hooyadaa way geeriyootay, Allaha u naxariisto. Hooyadaa sanad iyo badh ka hor bay geeriyootay, gacanta aabbahaa bayna ku baxday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Hooyadaa iyadoo bil mootan oo guriga taala oo uu dilay oo uu jarjaray ayaa xaafadihii jaarku urtii iyo guriga wixii kasoo baxayay boolis u yeedheen. Markaasaa guriga laga soo dhex qabtay aabaha iyo carruurta yarada guriga dhex fadhida, guriga hor joogo. Hooyadaasi fool xun bay u dhimatay, aabahaa baa dilay, aabaha dowladda waddanka xidhay, carruurtiiniina wadankii baa loo diro, dowladdii ayaa lagu wareejiyey wadankii.
Haya.
Dowladdii markaa burburta wadankii dagaalaha ka dhacayo waa la ishayaa. Cabdulqaadir, waxay igu noqotay habeen kaloo murugo leh, waxay igu noqotay nolol kaloo adag. Hooyaday dhimatay haa, aabahay baa dilay haa, oo caruurteediina halkaas halgay haa, aabahayna uu xidhan yahay, dowladdana uu xidhan yahay. Waxay igu noqotay nolol kaloo adag, murugo. Waxay igu noqotay nolol aan markii qaadanayn. Waxaa habeenka gabalbaasoo kalea ii dumay. Halkii baan oohin la fadhiistay, islaantii laabtay gelisay, way ila oyday. Markaan saa is idhaahdo is ilowsigii oo sabarba, hooyadayba halkan iisu taagay. Aniga wixii igu soo dhacay dhibaatadii soo gaadho dhan ilaayo. Saa haddaan is idhaahdo seexo, hooyadayba ay hortaagay. Fadhiiso haddaan is idhaahdo, hooyadayba ay hortaagay. Hooyaday suu u gumaysan jiray, hooyaday suu u dili jiray, hooyaday say u ixtiraami jirtay, hooyaday say uga dambeyn jirtay, hooyaday suu u dili jiray, habeen kastoo soo bacsan jiray. Mararka qaar iyadoo bilaa marya aw maryahoo dhan oo ka jeexjeexay noo soo geli jirtay iyadoo ordaysa.
Haya.
Hooyaday kadeedkii iyo silicii uu ku hayay iyo hooyaday laygu yiri intuu diloo jarjaray ayaa bildhan meydkeedii guriga yaala, carruurteediina ay hor fadhiyeen. Waxaa ii sawiran maskaxiyan seebay carruurteedii yihiin, xaggay hadda joogaan, xaggay ku sugan yihiin. Isaga dan kama lihi odaygan si xun ha u dhintay, isaga danba kama lihi. Carruurtayadii iyo hooyaday.
Farxad awalba ma haysana, laakiin intii yareeda reerkan imuujiyeen way iga guurtay. Waxaa noqday qof iska ilmeynaya, murugo la nool, xaalad ku jira. Islaanta markasta waxay isku daydaa inay ii sabar siiso. Waa lay kaxeeyey, qabrigii hooyaday baa laysoo tusay oo magaceedii ku qoran yahay. Qabrigii hooyaday markii laysoo tusay ee magacii hooyaday aan arkeen sii yaqiinsaday, waxaa sii galay nolol kaloo adag. Cabdilqaadirow, inanku wuxuu isku dayaa inuu farxadi siiyo, islaantu waxay isku daydaa inay farxadi siiso, reerku waxay isku dayaan inay farxad isiiyaan, reerku aad waxay isugu dayayaan inay farxad isiiyaan. Cabdilqaadirow, maalintii dambe buu inankii wuxuu yidhi inanta aan soo geeyo suuqa geeyo, shopping soo sameeyo oo aan waxa weye soo warwareejiyo oo aan haddaan doono dalxiis hablaan u geynaya halkaa degane dalxiis week ha usoo qaataan. Waan tegey oo islaantii haya bay tiri, oo islaantan yari waxay rabtaa wax kasta oo aniga maskaxdayda ku dawoobayso. Inankii uu i kaxeeyey, guriguu i geeyey, habla iimuu geyn, magaalada igamuu saarin, guriguu i geeyey. Gurigu waa guri weyn oo qasri ah.
Yaa.
Cabdilqaadir, guriga qiso kaloo adag ayaa ka bilaabmayse baartisidii iyo isla caawa isla hadeer miya daalantahay rooya?
Yaa.
Loo kala tegi maayo. Gurigaa waxaa ka bilaabi doonta qiso kaloo adag.
Adkaatay, adkaatay.
Xaalad kaloo adag, nolol kaloo cusub oo hor leh, murugo murugo ku dabadel. Ma soo noqona asxaabi habeen dambe ka dhigan.
Guys, ma sii wadnaa? Ma wadnaa?
Isla caawa, isla caawa baarti
Caawa Faaduma amateed baa haysta, ma ka faa'iidaysanaa? Amateedka inta haysta ma ka faa'iidaysanaa? Okay, hal mar like saara, inta like ku soco, inta like hore u saartay way saartay. Hal mar saara please, hal mar saara. Like oo saara intaan saara.
Ka siiya.
Hal mar like oo saara. Haa, baad soo qorteen ba amateed baad laftirkiinu haysaan. Laakiin anigu ma hayo, laakiin waan soconaynaa. Okay, six soo qora. Cuud iyo Dalmar part six. Cuud iyo Dalmar part six. Cuud iyo Dalmar part six soo qora.